تفتح بالكتاب وأزهر، بالآي أشرق زاكيا وتنورا، لوح كساه الطهر يا لجماله، بمدارس التحفيظها قد أنورا، بمدارس التحفيظها قد أنورا. أنعم بجيل حافظ ومجود، يتلو الكتاب مرتلا متدبرا. يا نفحة الأبرار هبي نحونا، فالمرج زاهر بالجواهر أثمرا، واليوم نحفل والسعاد يحفنا، والبشر يهمي والأثير تعطرا، والبشر يهمي والأثير تعطرا، والبدر يحكي ما سناء فاقه، إلا ضياء الخاتمات محيرا. الخاتمات بنور ربي أنجم، ونقاؤهن من الأديم تحدرا. أنعم بثانية تسامى ذكرها، بالخاتمات فحق أن تتصدرا. فلابنة التحفيظ أسمى منزل، وتظل بالقرآن عزا يشترى. أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة، إذ يلبسون التاج منك موقرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة، إذ يلبسون التاج منك موقرا، إذ يلبسون التاج منك موقرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka ugu horeysaa, Ilaah baa mahadsan kulanka waafajiy. Nicmooyinkiisay ka mid tahay in caruurteennii aynu ku dhex jirno, waxbarashadoodii aynu ka warhayno, iyo in loo fududeeyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Maanta kulankan waxa uu ku saabsan yahay arday wax soo baratay inaan imtixaan ka qaadno. Macallin ba wax soo baray, macallinka dadaalkii uu ku bixiyey inaan ogaano, ardayduna in la dareensiiyo dadaalka ay bixiyeen, waalidkana in la tuso dadaalkii meesha ku baxay, mid macallinka xaggiis ka yimid ha ahaado, mid kayska ka yimid ama xagga waalidka ama xagga maamulka. Haddii adduunka aan la isla xisaabtamin, aan la isdabagalin, way adkaanaysa sida wax loo soo saaro. Macallinkana waa in la dabagalaa, waalidkii waa in lala socodsiiya carruurtoodii. Wax la iska wadaayo 6 bilood iyo 7 bilood iyo 8 bilood iyo hal sana la wadaayo ma jirto. Waa in waalidka la tusaa wax soo saarka macallinka, fahanka carruurtoodii intuu gaarsiisan yahay, fahanka Ilaahay siiyey intuu la eg yahay. Carruurta isku fahan ma aha, qaarna fahankoodii waa u daahaa, qaarna fahankoodii waa deg deg weyn. Imtixaanadan oo kale wax lagu ogaan karaa ardayga fahamka Ilaahay siiyey iyo midkooga batiiul fahmiga, iyo inaan la isku xirin. Marka maanta oo maalin Axad ah, taariikhduna 9 bisha Rabiicu Thaani 1443, oo ku beegan 14-ka bisha November 2021-ka, fadhigan sidaan sheegayba ardaydan meesha fadhidaan rabaa inaan imtixaan ka qaado. Duruusta ay soo qaateen anigu ma joogin, laakiin guud ahaan jabtarada la qaato, mawaadicda la qaato waan la socnaa. Macallinka soo saaray brogramka waa la yaqaanaa, waa brogram loogu talagalay ardayda diinta in lagu jeclaysiiyo, waa brogram loogu talagalay ardayda ayagoon Qur'aanka loo akhrinin inay akhristaan, waa brogram loogu talagalay ardayda axkaamta hal mar in la fahansiiyo, hadhowdii markay Qur-aanka ay ku jiraan inaysan u baahanin in loo dilo axkaam Ama makhaarij ha noqdaan, ama sifaad ha noqdaan, ama muduud ha noqdaan. Tamam. Marka ardayga waxaa muhiim ah wax allaala wixii Qur-aanka u fududayn kara, diintan u fududayn kara in laga dhiso. Waad ogtihiin dhammaan caruurta waxbarashada ku jira 80% way necab yihiin goobaha diinta lagu barto, way jecel yihiin meelaha iskuullada. Dad badan isma weydiinin maxaa sababay, ma diinta nacayb wadata ma wadatee, mise waxbaa halaysan, waxbaa halaysan. Macallin un baa lagu eedayaa inta badan, macallinkaas sidaa yeelay, sidaa yeelay, sidaa yeelay. Laakiin waxaa muhiima in la ogaado nacaybka diinta waxaa ka qayb qaatay bay-ada la degan yahay, deegaanka la degan yahay, waalidka, asxaabta carruurta ay leeyihiin, macallinka, dhammaan waa la wadaagaa, macallin keliya ma laha. Marka waan u baahan nahay markaska maanta aan joogno, markasu Rixaab, inaan ogaano macallimiinta bilahan la joogay carruurta waxay soo saareen inay yihiin waxyaala carruurta la baray wax ka caawin kara inay diinta jeclaadaan, Qur-aankana si fudud ay u bartaan, mustaqbal diin ay yeeshaan, ay ka fikiraan dadkii diinta berito u adeegi lahaa. Laga saaro nacaybkii diinta carruurta ay u qabaan, in laga saaro, la jeclaysiiyo. Waan ogaan doonaa. Maal Maxamedaan su-aasha weydiinaya, isaga carruurta soo saaray. Sheekh Maxamed, waxaa lagaa rabaa carruurtan aniga waxaan rabaan maanta inaan u yeeriyaan rabaa, mawaadicda lasoo qaatay lagaa rabaa. Gruubkan maanta imtixaan aan ka qaadayno waxay soo qaateen sooma kitaabkii koowaad Iyo kitaabkii labaad.
Kitaabkii labaad. Waa laba majmuuco.
Laba gruub ah.
Laba gruub ah.
Ha.
Gruub waxay soo dhamaysteen kitaabka koowaad oo
Gruub waxay soo dhamaysteen kitaabkood bay dhamaysteen.
Makhaarijtii,
Makhaarijtii, sifaadkii, muduudii,
jihaat lxuruufkii, muqadacaadkii Iyo farqurxintii, khatu taxsiin alkhat.
iyo farqurxintii. Kitaabkood meeqa ku qaadatay kaas?
Waxay ku qaadatay 30 iyo dhowr beri.
30 iyo dhowr beri.
30 iyo dhowr beri.
Waad boobsisay.
Ha, fahmadooda fiicnaa.
Miya?
Aad fiican.
Ah, maasha Allah. Kitaabka koowaad Iyo hal bil.
Waqti 6 to 6.
Hay, qolada kale kitaabka labaad maray.
Haa, kitaab qolada kale kitaabka maraya, ayagana waxay soo qaateen fatxadii, hamsadii calaa suurati alifkii, calaa suurati liya, calaa suurati waaw, sukuunkii, qalqaladii, farqurxintii, taa'aadkii, ii sheeg, hamsatul waslidii, Saylantyadii, waxna way soo dhamaysteen.
Farqurxintii, saylantyadii. Meesha waa laga weydiin karaa.
Meesha laga weydiin.
Ayagana muddaday qaateen?
Ayaga kolley horta waa dad xoogaha wax hore kusoo qaateen. Laba muraajaca way sameeyeen. Dhanna makhaarijtii sifaadkiina way soo qaadanayeen oo carruurta yartay dhan kala socdeen. Dhanna kitaabkooda ayagana 40 bay isku qaateen, masaladii 30 dhowr beri, waxaan 40 dhaneen bil iyo dhowr beri.
Waaye, baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayran. Sheekh Rufaaci, caruurtan kolley waxaan u malaynayaa macalinka waa iska wareysaan. Ani waxaan rabaa maanta, waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Maasha Allah. Sheekhan, horta ardayda saan ugu warqabtin markii hore adaa imtixaan ka qaaday.
Sa bilowgi.
Bilowgooda. Mustawahoodii iyo nidaamkan jadwalka wax loogu bilaabay ayaa wax ka dejiyey. Waxaan qiyaasa inaad qiyaasi kartid maalinta siday ahaayeen iyo hadda maanta siday yihiin.
Warqadii maalintii koowaad ma haysaa?
Way yaalaan, haa. Way yaalaan. Marka insha Allahu tacaala macalinka intuu kuu sheegay waay waa intii madarasada furanta. Octoobar taariikh 2aan furnay. Haddana maanta waa November 14.
Sax wey.
Waa hadan jimcaha khamiisna.
Waa 40 maalmood waxaan dhammayn
ay kusii jirtay. Saas darteed macalinkana markaan furnay isbuuc kadib Yimid asna.
ayuu yimid. Baaraka Allah fiik.
Hadda macalinka aan isku ogeyn iyo inta uu sheegayba oo fasaxanta imtixaan ka qaadan kartaa.
Baaraka Allah fiikum. Imtixaanka waxaad ogaanaysaan waalidiintana la jooga. Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa caruurta horta muddo kooban yar bay qaateen. Kitaabkooda waxaa loogu talagalay 2 bilood. Macallinkuu yidhi 40 maalmood waxaan dhammayna loogu dhameeyey. Kitaabka saddexaadna ardayda hooga waxba u bilaabanaa baa la yidhi. Marka kitaabka labaad, afwan, kitaabka labaad waxaa loogu talagalay 4 bilood ama 3 bilood ugu yaraan. Macnaheedu ardayda maanta waxay qaateen bisha gudaheeda ay ku qaateen wax 3 bilood la qaadan lahaa. Bal aan ogaano injaaska wax soo saarka aan ogaan muddada inay yarta waan ogaanay, laakiin sidii la rabay ma u fahmeen? Waxaan rabnaa dadka idaaradana inaan tusno, macallinka inaan tusno. Haddii khalal uu soo baxo, nuqsaan hadduu soo baxo, macallinka dib buu u noqonaya. Sidaasaan isku ogeyn macallimiinta.
Haddii nuqsaan uu soo baxo kitaabkii labaad intii loogu talagalay lagu baran lahaa, haddii carruurta maanta imtixaankoodii ay ku fiicnaan waayaan, dib baa loo celinaya, macneed waa la boobsiiyey. Haddii ay sidii la rabay u keenaanna, waxaan dhihi karnaa macallin iyo maamul iyo waalid waxay iska kaashadeen carruurtan muddo kooban in wax lagu fahmo. Hadda program bil natiijadoodan ogaan doona haddii Ilaah idmo. Imtixaanka qaabkaan u qaadi doono wuxuu noqonayaa, ardayda kitaab koowaad soo qaatay waxaan rabaa inaan weydiiyo marka hore. Su-aasha ugu horeysa noqonaysaa 114-ka suuradood makhaarijtooda laga rabaa. Waa dadka bishii joogay kitaab koowaad qaatay, waa min Albaqra ilaa Birabinaas, xuruufo meeshay ka soo baxaan la rabaa. Saasaa loogu talagalay program. Albaqraan makhaarijta ka weydiinaya, weligoodina looma dhigin. Suuratulcimraanaan makhaarijta ka weydiinaya, Suuratulkaafi aan weydiinaya, suuraddaan rabaan usoo qabanaya. Hadday ka jawaabi waan, Macalin Maxamed lagu noqonaya maamulkiisi. Waxaa kale weydiinaya sidoo kale sifaadka xuruufaha Qur-aanka. Sifaat bay leeyihiin, markii la akhrinayo la iskama soo saaro xuruufaha booskood, markay ka soo baxaan qaab bay usoo baxaan. Sifaadkaas waa inay fahansan yihin dad kitaabkood. Sidoo kale waa inay fahansan yihin xuruufaha Qur-aanka qaabka loo jiido, qiyaasta la jiido, qadr almad, jihat almad, inay fahansan yihin xuruufaha Qur-aanka Kariimka dhammaan. Waa kitaab koowaad, dadka bilowgaan ka hadlaya. Sidoo kale waa inay fahansan yihiin qaabka xuruufaha loo qurxiyo, 28-ka xaraf waa laga rabaa iyagana. Isku xirka xuruufaha Qur-aanka, waxaa jira kelimaad aan shaqlanayn, kelimaad aan shaqlayn Qur-aanka ka sida alif laam miim iyo xaamiim cayn siin, dhammaan xuruufaha lagu fahansiyaa. Taana waa inay fahansan yihiin. Waa gruubka koowaad. Gruubka labaad ayagu way horumareen. Waxaa laga weydiinayaa xuruufaha Qur-aanka makhaarijtana waan weydiinaynaa, sifaadkana waan weydiinaynaa, maadaama kuwii ka horreeye la weydiiyey. Waxaa kale la weydiinayaa wax allaala wixii keeni lahaa tartiil. Wax la yidhahdo tartiil maxay? Waratiilaa la rabaa in la baro hadda meeshan lagu baro intaan Qur-aanka aan gaarin. Tartiil maxaa keeni kara? Itmaam alharakaat horta waa in la baraa, takhliis waa in la baraa, axkaam alraa, axkaam alhamza, xuruufaha Qur-aanka qoran aan la akhrinin oo silentiga, ta dheer iyo ta gaab, miisaanada xuruufaha markii ay reeban yihiin, dhammaan waa in la weydiiyaa. Waa dadka bisha dhigtay oo kitaabka labaad qaatay. Intaas bal qiyaasta idinku waxaa loogu talagay 3 bilood. Carruurta hadday ku weelayaan waa fariidiin waay, ayaga macalimiintoodii iyo maamulkoodii waa fariidiin haddii sida la rabo ay kusoo baxaan. Inta hadda aan sheegay haddii ay ku guulaystaan imtixaanka. Marka waa intaas insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaaba dad qaar inay la yaabaan carruur bil dhiganaysay xuruufa in Qur-aanka makhaarijtooda la fahansiiyo. Programkaaba ahdaafta loo dejiyey, mawaadida loo dejiyey, mawduuc walba waxa lagu ani targetka la rabo in la gaaro ayaa loogu talagalay. Macalinkan uu ku xisaabtamaya, wax la iska dhigayo la iska soconaya ma. Waxaan ku bilaabayaa guud ahaan waxay wadaagaan kulligood, waxay wadaagaan kitaabka koowaad iyo kitaabka labaad, makhaarijta iyo sifaadka iyo muduudda ayaan ku bilaabaya. Waxaana jeclaan lahaa inay kala fogaadaan, ma rabo inay iska qishaan. Qofbu wixii soo bartay in la ogaado. Idinka gadaal u durka, in laisu dhawaado lama rabo. Adi hore usoo durug, adna gadaal u bax. Haye, adna sidoo kale gadaal u bax. In laiska fiirsado lama rabo. Haye, su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay makhaarijta. Su-aasha koowaad makhaarijta ku saabsan tahay. Waxaad qoraysaan xuruufaha dhuunta ka soo baxa. Hay, qof walba ha qoro, far qurux badan ha lagu qoro. Xuruufaha dhuunta ka soo baxda, dhuunta, xuruufulxalqi way soo barteen, nidaam bay usoo barteen. Tii kitaabaha ku qornayd weeyaan, laakiin nidaam kale loo baray. U saaran. Haye, su-aasha ku xigtaa waxaan usoo noqonaynaa makhaarijta, xuruufaha meeshay ka soo baxaan. Waxaa la qorayaa xuruufaha bishimaha ka soo baxa Qur-aanka. Xuruufaha Qur-aanka 114-ka suuradood, inta xaraf bishimaha ka soo baxda, inta xaraf bishimaha ka soo baxda. Marka haye, waxaa la qorayaa bogga kale u gediyayaa. Dakhala, dakhala ha la qoro. Dakhala, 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 dakhala ma qorta? Haye. Waaya, intaasaan ku kaaftoomaynaa. Caaisha miya? Ma waad qoratay adigu, maasha Allah. Caaisha. Dadkii hore Cabdiraxmaan aaw, dadkii kitaabka koowaad Cabdiraxmaan adig Maxamed miya? Istaag kaali. Waxaan rabaa inaan ogaado akhriskooda inuu saxmay. Xuruufaha makhaarijta hadda way qoreen, laakiin akhrisaan inay ku fiican inaan ogaado wey. Qoraal keliya lama rabo. Waxaad akhrisaa xuruufaha anaaq akhri, korna u qaad, kor u qaad. Haye.
صاد ضاد ضو ظ غين قاف.
Qaaf, tamaam. Sheekh, waa kuwan xuruufaha, xuruuf alistilaam baan ku ogaanaya carabkooda inuu la qabsaday. Haye, xuruufaha xanaaqa qor ee akhri. Haye.
را صاد ضاد ضو ظ غين قاف.
Maasha Allah, shukran. Haye, waxaad akhrisaa xuruufaha xanaaqa, xuruufaha la weyneeya, kor u qaad.
قا قا را صاد ضاد ضو ظ غين قاف.
Kuali. Xamdi, haye, xuruufaha xanaaqa akhri. Haa.
خ را ز.
Ha?
خ را صاد ضاد ضو ظ غين قاف.
Cabdinuur, Cabdinuur, haye, xuruufaha xanaaqa akhri.
خ را صاد ضاد ض ظ غين قاف.
Maasha Allah. Haye, waa fasaanta. Waxaad ii sheegtaa xuruufaha tagaa qur'aan ku jira oo ta dheer rabay meeqa? Ii sheeg shaad xuruufaha dheera laga ya. Haye, 10-ka xarafa qur'aan ku jira oo tadow tagaaba ii sheeg. Salaa, xayaatu, zakaatu, manaatu, tuqaatu, mishkaatu, tawraatu, musjaatu. Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Hay, waa fasaanta. Hay, ereygan akhrib. Khalaqa. Qaafka haw ka soo baxaa? Carabka meesha ugu dambaysa, ciridka meesha ugu dambaysa. Khana. Hay, laamna? Carab fiidiisa, ciridka. Meeqa xaraf ayay wadaagaan? Meeqa xaraf ayaa la socota laamka? Meeqay walaalihiin ya? Raa, laam, nuun. Adi su-aasha intaasay ku dhan tahay, inta makhaariso ima sheegin. Ay, shukran, maasha Allah. Waaye, halkaas ku dhan yahay imtixaanka. Wax badan baa la weydiin lahaa in kalimaad loo qoro, takhliiskooda la ogaado, laakiin waktiga u yar. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan dareemayaa carruurtu wax hadda aan ku imtixaamayna inay fahansan yihiin, maxaa yeele warqadi waa kuwan wixii loo yeeriyey way qoreen, kitaab koowaad iyo kitaabka labaad. Caruurna markay meel isugu yimaadaan fahamka Ilaahay baa bixiya. Ilaa hadda waxaan u jeedaa laba qof hooga liita. Waa in dib loo baaraa fahamka Ilaahay siiyey miya, ma xagga guriga, ma xagga caafimaadka? Waa in la baaraa. Saddex cunug baan dareemayaa hoogaa yar daciifnimo ay jirto. Marka macallimiinta la iska wareysan doonaa, waalidkana waa la wareysan doonaa. Isku mid ma noqonayn carruurta, in kulligood 100% ay noqdaan maba ahaba, fidradu way kala tegayaan. Marka dadkaas oo kale daaway u baahan yihin. Ma xagga waalidka ayuu ka jiraa daciifnimada? Ma la iska soo diraa mase lagama warhayo, lama dhiirigeliyo? Ama ma ahee ma ardaydan wax la qaadanay xagga mustawa aan fahan ahaan fahankiisii Oo Ilaahay siiyey maba la socon kara. Markay saa usoo baxaan waa la daaweeyaa. Waalidkana waa in loo sheega, la yihahdaa, macallinkana waa inuu ku baraarugaa, maamulkana waa inuu ku baraarugaa. Marka kuwaas si gaara loo daraasayn doonaa. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah. Waalidiintu way mahadsan yihiin, waqtiga soo horeen. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda marka ugu horeysa. Ma maqlaysaan ardayahay? Dadaasheen 98, 198 qoran ya gabdhahaas waa iska sheekaysanayaan. Idinka idinla hadla waa iska sheekaysana. Maxaad qoraysaan? Kha miya? Hay, ardaydu way mahadsan yihiin maadaama ay dadaaleen, dadaal badan ay bixiyeen. Mahadsan Allihiina waafajiyey inaad wax bartaan, in laydin baro. Macallinkan wuu mahadsan yahay, maamulka dhammaan Markas Rixaab, usradiisa ama dadkiisa ka kooban, maamul iyo macallin iyo waalid iyo ardayba, dhammaan way mahadsan yihiin. Jazahum Allahu khayr aljazaa. Sidaas ayay carruur diinta ku fahmayaan. Carruurta maanta aan ku imtixaanay 114-ka suuradood, waxaa ii dhinnaa hal tusaalaan insiina, waxaa ii dhinnaa inaan Albaqara aan aayad ka soo qaato, ii sheegaan makhaarijtu wataan sheegaan. Hadda way qoreen already, way qoreen. Yaa sheegi doonaan dhahaya? Waxaan soo qaadanay juska koowaad bilowgiisi. Sayaquulu sufahaau, sayaquulu sufahaau min annaasi, sayaquulu assufahaau. Waxaan rabaa qof walba si fiican u fiiriyo ardayda, qof walba si fiican u fiiriyo intaas Albaqar weyn. Qof ii sheegaan rabaa aan aamusin, aana u fikirin, xaraf wal meeshuu ka soo baxa ii sheega. Haye, siinka meeshuu ka soo baxay, ya-da, qaafka, waawga, laamka, alifka, laamka, siinka marka lasoo noqday, faada, haada, alifka. Kulligiina qof shakiya ma rabaanin. Ma shakinaysid? Haye, waan idin kala jaray. Gabdhahana kanaan siinayaa, wiilashana asufaha ayaan siinaya. Haye, kaale adi soo istaag. Hay, raalli ahdaya, xanaaqina. Haye, siinka uu ka soo baxaya?
Carabka fiidiisa, cirka fiidiisa.
Carab fiidiisa.
Cirka fiidiisa.
Ciridka, ciridkee waa kor miyaan soo sheekh looma kala saarin. Haye, siin hau ka soo baxaya?
Carabka fiidiisa, cirka.
Haye, siin ma hau ka soo baxa? Ma za in loo sheego ma? Haye, za iyo siin. Haye, hagee ka soo baxayan? Ii sheeg. Haya.
Ya.
Ya, hagee ka soo baxdaa?
Carabka dhexdiisa, cirka dhexdiisa.
Carabka dhexdiisa, ereyga dhexdiisa, sax. Laakiin siina ii dhiman. Haye, qaaf hau ka soo baxaya? Qof.
Carabka meesha u dambeysa, cirka meesha.
Carabka meesha ugu dambeysa, eridka meesha ugu dambeysa. Waaw.
Waaw. Bishimaha.
Bishimaa. Laam.
Carabka fiidiisa, cirka fiidiisa.
Eridka fitanaad ku qalday, soo ma jeedid? Kan waa sax weyn. Carab fiidiisa, eridka fiidiisa sax waay, laakiin siin sax maaha. Waan kaa diiday. Haye, shukran, waa mahadsan tahay. Ma wiilashaan siinaya. Haye, gabdhaha siinka way sheegi waayeen, adaa sheegaye, adna taas sheegi weyda, iyagaa sheegi doona. Idinka diyaar noqdaya. Haye, adi ma sheegaya? Haye, a xagee ka soo baxdaa?
Alifa.
Laa, alif, ha.
Dhuunta.
Laamna?
Carabka fiidiisa, ciridka fiidiisa.
Siin.
Carabka fiidiisa, ilkaha hoose salkooda.
Ilka hoose salkoodii, maasha Allah. Haye, fa.
Bishimaha.
Ha.
Dhuunta.
Dhuunta. A.
Dhuunta.
Haye, a hamsadii weyn. Haye, shukran. Ma bas, waqtigaan ugu dhamaaday. Qur-aanka inaad sheegi kartaan waan ogahay. Siinka waad og tahay. Haye, sheego.
Sininta kusoo baxa carabka fiidiisa, ilkaha hoose.
Ilka hoose salkoodii. Haye, shukran, waa mahadsantiin. Ya su-aalaha macalinka idin weydiin doona, an intaasaan ku ekeynaya. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Wixii su-aal hadday jiraan, kolleyba waa su-aalo ma jiraan. Waalidiintu qofkii wax soo bartay wuu fahmaya carruurta hadday meesha ay marayaan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadsan, mahad dhamaystiran, nicmooyinkiisa waaweyn inoogu nicmeeyey. Nicmada ugu horeysa islaamnimada, muslimiin naga dhigay, alxamdu lilah, caafimaadna siiyey, nabadgelyana siiyey, saa ku mahadsan. Sidoo kale Allah waxaan ugu mahadnaqaynaa nicmada waxbaridda ina waafajiyey inaan ummaddan wax u faa'iideyno.
Wax Qur-aanka ku saabsan ama diinta ku saabsan in ummadda loo faa'iideeyo. Waxaan Ilahay ugu mahadnaqaynaa shaqada sharafta leh ee macalinimada ina waafajiyey. Waan ku faanaynaa, baynamaa dad qaar ay ka faanaan macalinimadu, annaga waan ku faantamaynaa. Alxamdulilah, allihina waafajiyay ayaa mahadsan. Intaa kadib, maanta waxaan dhex joognaa Markaz Alrixaab ayaan dhex joognaa. Waxaa maanta halkaa aan maxay ahayd aan ku qaadnay imtixaan arday dhammaysatay programkii loogu magac daray Asaasiyaat Atacliim, waxbarashada asaaskeed, basiceed, arday in laga soo dhiso si waxbarashada kale ay ugu fududaato. Ardayda imtixaankan ka qaadnay taqriiban, haddii qiyaasteeda aysan qalad ahayn, muddo laga joogo bil iyo dhowr maalmood baan u malaynayaa ayaan ardayda maanta imtixaan ka qaaday. Baan imtixaan waxaan ka qaaday siday isula socon karaan mustawahoodii, imtixaan taxdiidulmustawa la yihahdo, yay wax u bilaaban yihiin, say u fahansan yihiin asaasiyaadka. Imtixaankii aan ka qaadnay warqadihiis way yaalaan. Ardayda programka aan rabin inaan barno, ardaydu maynan aqoonin, laakiin maanta alxamdulilah, bacda bil iyo dhowr maalmood kadib waxaynu aragnay ardaydii oo maasha Allah programkii sidii la rabay u fahmay, ayagoo muddo yar ku qaatay makhaarijtii fahmay, sifaadkii fahmay. Dad qaar waxa laga inay la yaabaan makhaarij iyo sifaat arday hengaad la baray. Waxaa keenay programkan in ardayda la isu dhexgeliyo programyadii oo dhanba, makhaarijtii, sifaadkii, muduudii, hengaadii, tarbiyadii, diintii la isu dhexgeliyo. Waxaa sababay caruurtii wakti ma hayaan, way socdaan. Waalidiintu waxay leeyihin, macalinow, da'diisi, agekiisa hore u batay, iskuulaan keenaya. Wa calaa haada marka in loo jumladeeya arday, in dersiga la baraayo makhaarij loo dhexgeliyo, tajwiid loo dhexgeliyo, diin loo dhexgeliyo, tarbiya loo dhexgeliyo, hengaadii lagu baro, qur-aankii lagu dhex baro. Waxaa keentay bay-ada hadda aan ku noolnahay, bay-ad iskuul noqotay, bay-ad deg deg ka maxay ahayd ku jira, caruurtii meelo kale loo wadaa. Marka caruurtii maasha Allah, xaqiiqatan imtixaanka aan qaaday iyo imtixaankii hore farqiga u dhexeeyey waxaan u malayna macalimiintu way dareemayaan, warqadii horena way yaalaan. Waa arday aan weydiiyey imtixaanaadka intii loogu talagalay sidii la rabayn ugu jawaabay, ilaa dhowr qof mooyaan. Dhowrka qof waa furuuqulfardiya wax la yihahda. Waa furuuqulfardiya, macalimiintu way fahamsan yihiin. Ardayda haddii muddo ay joogaan way kala tegayaan. Qof walba si xaqiisa u qaato waa in qof walba fahamka Ilaahay sii la ogaadaa. Ardayda dhowrka ama saddexda arday oo hadda imtixaanka hoogaa ku liidata, macnaheedii darsigoodii waa la fahmay, fahamka Ilaahay siin waa la fahmay. Hadda wixii ka dambeyn xaqoodin way helayaan, ayagoon isdhibin oo aan la dhibin, culays aan qaadi karin dusha laga saarin. Waalidiintuna way ku qanci doonaan haddii Ilahay idmo. Taas nafteedaaba ogaanshaha oo ardaygaas siduu yahay in la ogaado ayaa muhiima. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka Markaz Arixaab, mas-uuliyadda iska saaray caruurtaas yaryar in Qur-aanka asaaskiisa laga soo dhiso, macalimiintii xilka iska saaray ee u dulqaatay qayladoodii iyo buuqoodii iyo boodboodkoodii iyo dabeecadoodii u dulqaatay, ayagana way mahadsan yihiin. Allihii idin waafajiyey ayaa mahadsan, Ilahay ugu mahadnaqa. Waxaa weeye intaas ayaa berito aakhira maalin aad ugu baahi badantihiin aad ku baxsanaysaan, in dadka Qur-aanka aad u fududaysaan, Qur-aankiina berito si fudud ay ku bartaan. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum. Waxaan rajaynaya imtixaanka soo socda inuu noqon doono imtixaankii Qur-aanka lagu imtixaami lahaa biidn Illahi tacaala, waana sugaynaa biidn Illahi tacaala. Baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadsan noo fududeeyey markaska inaan furno. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa camalkeenna inuu ka dhigo mid darti u barax tiran oo khaalisan liwajhi ah, si waxaan hayno iyo hawsha aan wadno ay u noqoto mid miro dhal ah. Ubadka iyo waalidiinta aan ka qabanay caruurtooda, Ilaahi subxaana watacaala dantii iyo hawshay noo soo aadeenna ay naga helaan Ilaahi subxana watacaala aan weydiisanaynaa. Intaa kadib, markaska Rixaab waxaan furnay Octoobar taarikh 2, maanta November waa 14, muddo bil iyo xooga ayuu furan yahay. Ardaydian ku bilownay ee farbarka ahaa imtixaankoodii koowaad ayaan maanta galnay. Ilaah subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Imtixaankaasoo ardaydaasoo laba qeyb ka koobneed, arday dhamaysay kitaabka koowaad iyo arday dhamaysay kitaabka koowaad iyo kitaabka labaadba. Waxaa imtixaanka ka qaadaysaad arkaysaanba Ustaad Baariyow, oo ah ustaad looga dambeeyo ama barnaamijkan la dhihi karo xaqiiqatan ilaa xad manhaj saliim oo toosan ay u dejiyey.
Ardaydana waxaan wax ku barnaa waa manhajkii asiga uu qoray oo manhaj mufiid ah oo aada u faa'iido badan. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa mar walbaba in acmaasheena khaalis uu ka dhigo, mas-uuliyaddan iyo hawshan aan qaadnayn Ilaahi subxaana watacaala noo fududeeyo. Waalidkana waxaan kula dardaarmaya insha Allahu tacaala ayagana inay doorkooda ka soo baxaan, doorkaasoo ku aadan ilmihii inay gurigii ku dhiirigeliyaan, u muujiyaan meesha la geeyey inay tahay meel muhiim ah, inay tahay meel diinta Islaamka lagu barto, inay ayaga naftigooda dareemaan meesha la geeyey inaysan meel ciyaar ciyaar ah. Howlihii hore ay ku jiri jireen haddii markii hore mutasaahilnimo iyo wax fududays ay jirtay ay ka baxaan. Haddii laakiin waalidka macalinka uu dadaal iyo juhdi uu muujiyo, ardayga lala dadaalo guriga, laakiin aan laga muujin juhdi iyo dadaal laga muujin, dadaalka macalinka kaliya uu bixiyo wuxuu noqon mid meel dhex taagan. Waxaa dhamaystirka iskale marka waalidka. Waalidiinta marka meel walbay joogaan waxaan kula dardaarmayaa, ama diin ha barto ama maadi ha barta, canuga mar walba waxa uu baranayo inay ihtimaam iyo muhiimad gooni ay siiyaan, kula dadaalaan. Ileen waqtiga ku socda ardaygii, waalidka qarash ayaa ka baxayo, macalinkii waqti ayuu bixiyey. Saysan marka saddexdaa arrimood ee la bixiyey aysan tacab khasaare u noqonin, mirahooda loo helo, waa inay juhdiga u noqdaa juhdi saddex gees ah: ardaygii, macalinkii iyo waalidka. Jazakum Allahu khayran. Insha Allahu tacala intaas ayaan kusoo gabagabeynaya kelimadii koobneed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta Markas Arixaab, waxaa maanta sharaf weyn ii ahayd inaan kasoo qeyb galo xaflad ardayda lagu imtixaanayey. Xaqiiqatan waxaan u malaynayaa waa isbuucii shanaad laga soo bilaabo maalintii uu bilaabatay duruustani. Aniga sida aan u arkayo horumar weyn baa ii muuqda. Marka waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa fursaddan uu na siiyey iyo meeshaan uu fursadda noo siiyey. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta juhdigan bixiyey iyo wax kasta oo fursaddan sababay inay sidaan u dhacdo. Mar labaad iyo mar saddexaad haddana waxaan leeyahay markasta Ilahay ha barakeeyo, shaqada lagu qabanayna Ilahay ha ka dhiga mid Ilaahay darteed loola jeedo. Howlaadana waxaan rajeynaya in Ilaahay uga baryanaa inuu nooga dhiga baari. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.